Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dagaalameen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamadan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dagaalameen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoo la tilmaamay in dagaalkooda salka uu ku hayo dhul ay isku hayaan labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in labadan dhinac oo u abaabulan habbeeleed ay ku dagaalameen xaafadda Siliga Ameerikaanka ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Muranka dhulka ku yaala aagaasi ayaa muddo soo taxnaa, waxaana dhowr jeer oo hore la isku dayay in la xalliyo, balse laguma guulaysan. Dhanka kale, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay joojinta colaadii u dhexaysay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, taa oo ka dhacday deegaanka Siliga Ameerikaanka ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Isku dhac ciidan bay ahayd, wax kaloo culaysa waxba yaraatee jiray ma jiro. Haddeerna xaaladdu mid degan weeyaan, wax dhibaataa kama jiraan deegaankaas. Laakiin markan waxaan aaminsanahay inay tahay markii ugu dambeeyey oo jananadii xukumaya ciidamada inay waajibkooda qaateen. Annagu ka gobol Banaadir ahaan shacabka lagu dul dagaalamayaan leenahay, madax u nahay. Waxaan leenahay shacabka ha laga daayo in dushooda xabada lagu rido, oo waayo ayaga ayaa dhibaatadu gaaraysaa. Laba askari iyo xabad isku ridaysa, nin walba xabadda wuu iska ilaalin karaa, laakiin shacabku isma difaaci karo. Waxaan leenahay shacabka ha laga daayo